Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaada naga duteeda dhow iyo teeda dheerba. Waa Eastland TV oo soo kordhiyey barnaamijyadiisii xoogaal u noqoshada xaaladda guud ee dalku marayo iyo dooda caawa oo ku salaysan labadan nin oo isku mowqif ah oo dharcadda Jabuuti u shaqaysa ah ee qarannimada Somaliland khatarta ku ah. Waxaan rabnaa haddaba inaan dadweynaheenna haweye ay nagula wadaagaan barta internetka oo aan Facebook ka soo galno Eastland TV. Soo garaaca lambarkan WhatsAppka si aad uga qayb gasho doodan. Labadan dambiile oo mid ka midii hore ugu xidhnaa Hargeysa, iyadoo oo uu ahaan jiray mas-uul hore oo qaran oo lagu eedeeyey musuq maasuq, oo hore u haystay wasaaradda warfaafinta Somaliland, oo lunsaday waxaweeye hanti wasaaraddu leedahay, markii xilka laga qaadayna ku biiray kooxaha argagixisada ku ah Somaliland ee ka dagaalanta social mediaha, isaga oo u duur xulaya haweenka iyo caruurta oo u dhiibaya war aan xaqiiqo ahayn, oo uu furtay telefishin la yidhaahdo Bushaare Cakuuse oo ka shaqaysa been, oo been ku shaqeeya, oo aan wax alaalaya telefishinka inantaasi ay haysataa. Waa inantii inagu tiri Faysal Cabdi Bootaan baa gurigiisii la iibsado, dowladda iibsatay oo dadkii ku jiray laga saaray. Marka waxaan rabnaa inaan doodan laga soo qayb galo caawa labadan eedaysane oo midka kan ugu horreeyey uu dembiilaha ah Hargeysa lagu xidhay, kabacdina xorriyaddiisii loo soo celiyey, welina aan ka hadhin faldambiyeedkii uu maluuqi jiray qaranka Somaliland, halka ninkan kale oo isaguna ah nin caadaystay inuu maalin walba aflagaadeeyo Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland iyo qabiil ahaan dadka beelweynta reer Sheekh Isxaaq caadaystay, oo aanu soo helay dukumentigiisa inuu waxaweye ka mushaaro qaato Ismaaciil Cumar Geelle ama Harakow Cumar Geelle, oo uu yahay cayayaanka baraha bulshada uu soo geliyey ina Cumar Geelle, iyaga oo markaa ku taamaya inay jiritaanka Somaliland dhaawacaan oo ay ku dhaawacaan dacaayado raqiisa iyo cayr raqiisa oo aan meel u socon. Haddaba qof kastoo muwaadina oo caawa doodan ka qaybgelaya waxaa u furan inuu soo garaaco WhatsAppkan si aanu wax uga weydiinno waxa waxaweeye qayimka labada nin ay Jamhuuriyadda Somaliland ka rabaan ama ay ku leeyihiin. Labadaas nin weeye arrintaasi. Arrinta kale ay nagu soo kordhay waxa weeyaan ninkii in Cumar Geelle waxa uu u yeedhay Firdhiye. Ujeeddada uu Firdhiye ugu yeedhayna waa sii waditaanka ama waxa weeye sii kala fogeynta dadka shacabka ah ee walaalaha ah ee reer Somaliland, isagoo interestka uu ka leeyahay ay tahay ugu weyn inuu duqeeyo nabadgelyada Somaliland, oo cid kasta oo u filaayo inay dhaawici karta ama ay waxyeeli kartaba uu la samaysta gacandhaaf, gacan saar. Maanta waxaa joogaa Firdhiya Jabuuti. Ujeedka uu tegayna waa inuu taakula dhaqaale ka soo helo iyo mid hubba si loo labalaabo colaada taagan ee hadda lagu foogan yahay in laga qabto gobolka Sanaag. Marka waxaan rabnaa muwaadiniinta reer Somaliland inay maanta ogaadaan cadowga keliya Somaliland leedahay inuu yahay in Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh Maxamuud. Waynu la soconnaa, walaalayaal, dalkeennu maanta wuxuu marayaa meel shii aadka ugu fiicnayd buu marayaa. Waxaad moodaa in hadda adduun weynuhu interest garaynayo ama uu u soo jeestay in looga faa'iideeyo cid kasta oo nabdoon deegaankooda iyo dhaqaalahooda dabiiciga. Marka waxaynu u baahannahay inaynu arrintan wax iska weydiinno oo labadan nin oo caadaystay inay baraha bulshada Somaliland ka aflagaadeeyeen. Cakuuse wuxuu ahaa weriye, weriye ahaan Somaliland wuxuu ka soo qabtay xiriir kala gedisan oo heer journaliste, heer weriye madax bannaan iyo heer wasiirkii warfaafinta Somaliland ba. Cakuuse intii uu wasaaradda warfaafinta hayay waxaa la sheegayaa Idaacadihii iyo ambarafaayaradii iyo qalabadii loogu talagalay Somaliland idaacadaheeda in lagu horumariyo inuu ka iibiyey Kililka Shanaad, oo uu kaashgaraystay oo uu furtay meherada electriga oo lagu iibiyo electrigii loogu talagalay wasaaradda warfaafintu inay ku shaqayso. Waa soo dhawaada inaad Mubaarak Rashiid, waan idin salaamaya dhammaantiinba. In adeer shaashadda inoo garaaca, inoo share gareeya, lambarkana soo garaaca WhatsAppka si aa ugala socotaan xaqiiqada dadka caadaystay inay Somaliland ka aflagaadeeyaan baraha bulshada, oo uu kow ka yahay dambiile Cakuuse, oo horena maxbuus u ahaa oo Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye maxbuus ku ahaa, iminkana labanlaabay inuu ku sii shaqeeyo faldembiyeedkii ka dhanka ahaa qadiyadda Somaliland. Cakuuse waxa uu dhex maraa telefishinka Bushaaro la yidhaahdo dhex maraa. Bushaaro haddaa maqasheen, afkiisay ku hadashaa. Waa ambarafaayo isagu kasoo dhex hadla ama waa dhufays uu soo samaystay oo ugu talagalay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku baabi'iyo oo uu kaga howlgalo idaacado aan xogogaal ahayn oo ka fog xaqiiqada, in maalin walba qarnimada Somaliland been laga sheego oo maalin walba been la wado, ilaa iyo telefishinka Bishaaro uu inoo soo jeediyey gurigii Faysal Cabdi Bootaan in dowladdii ka saartay oo la iibsaday. Waxyaabaha lala yaabo weeyaan bay ka mid tahay. Iyo ninkan kale oo isaguna buuran oo reer Jabuutiga oo isaguna beryihii ugu dambeysay ku howlanaa sidii uu Somaliland waxaweye u baabi'in lahaa ama uu Somaliland dacaayado raqiis oo aan meel la haysan uga dhex abuuri lahaa. Marka waxaan leenahay, dadkeennu waa inay ogaadaan, dadkeennu waa inay dhug u yeeshaan kuwa aan sharafta lahayn, kuwa ka fog qayimka qarannimo ee maalinta ay xilka waayaan labanlaabaya Somaliland caydeeda iyo beeda iyo hooggeeda, maalinta ay xilka helaanna waxa weeye iyagu danahooda gaarka ama personalitygooda iyo economygooda ku fushanaya hantidii ummaddu ay lahayd ama qarannimadii ama dowladdii waxaweye loo diray, loo igmaday inay ka shaqeeyaan. Waxaa haddaba nasiib darro ah inaynu aragno, waxaa nasiib darro ah inaynu aragno nin weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo shaqeeyey oo xil wasiir ka qabtay inuu noqdo dambiili oo la xidho, lagu xidho brobagandayaasha uu samaynaya social media ka wado oo uu gacansaar kula leeyahay kuwa duminta Somaliland ku howlan. Marka taas baynu doonaynaa maanta inaynu soo aynu meel saarno. Ninkan kale xunee xiranee dugaagga ah ee maalin walba halkan reer shaqsaxa ka caaya, waxaan rabay inaan isaga laba farmood u dhaafo. Waxaan kuu dhaafayaa ninkaaga Ciise, waxa weeye fuftada harakow kaga yaallow ee caadaystay afqarmuunidaada inaad maalin walba dadka sharafta leh sharfoonaya halbeydka reer Shaqsaxaaq ee direed ee muhadireed maalin walba aflagaadada ula soo taagan halkaasoo. Waxaan rabnaa inaan kuu sheegno ruuruuga laga khudbadeeyo ee Jabuuti, halka laga khudbadeeyo ninka aan waxa weye sharci darrada ku fadhiya Jabuuti uu ka khudbadeeyo, waxa weeye ninkii Faransiisku uu ku gubay nin Hebar Jeclaabu ah, waa la wada yaqaanaa. Dadka Isaaq xorriyaddii doonista Jabuuti qayb libaax baanu ka qaadanay. Annaga Isaaq lama kala furfuro, lamana dhex galo. Mindidan dhiiggale aad sidato ee kugu cad ee markii aad noogu taag weydeen inaad Soomaaliya na hoos geysaan, maanta tawaawiciinna uu noqdo inaa annaga isku kaaya dirtaan. Markii horena waanu ogeyn oo markii aanu waxaweye dowladdii macangaga ahayd la dagaalamaynay, waxaa ahayden kuwiina basaasi jiray, waxaa ahayden kuwii dadka iyaga dhulkiina u soo hijrooda soo qaban jiray, dowladda Maxamed Siyaad Barre gacanta ka gelin jiray. Waxaa ahaydeen kuwii liitay ee aan maalin ka fakerin dadka ay walaalaha yihiin dhibaatada intaa leeg lagu hayo ee waxaweye la isirtiraayo, ku qanacsanaa in annaga nala baabiyo, saa idinku tareenkaa xunee xaydhu ku taalee kharaabka ee dhuxuldhagaxda ay idinku uga ganacsataan, annagana bannaanka naloo tuuro oo waxaweye dalkayga iyo deegaanadeeda nalaga qaado. Iyadoo aanu tii ognahay oo aanan ka samrin, iyadoo aanu awoodno qoriga suugaa aanu Looyacdo ka ridnaa inuu Cumar Gele gurigiisa gelayo oo ugu geli karo, iyadoo aanu awoodno inaanu annagu haddaanu indhaha casaysanno Idinka iyo hooyadin baanu ku wasina hargalay suuqa Jabuuti oo idinka fardhin karno. Annaga waxaanu door bidnay, waxaa la yidhi Takar baa maroodi ku tidhi, "Maroodigo, waan duulayaae la soco." Wuxuu yidhi, "Markii horead idul taagnayd mamaan weyn." Maanta in Cumar Geelle wuxuu marayaa inuu yidhaahdo firdhiyaan qaabilaya. Yacni waa habar lala guursaday oo masayrtay oo hadalka uu ku hadaaqaba waxa weeye, dekadda Berbera habeenkii bay shaqaysaaya, malayr baa lagu xidhay, koraanka ayaa ka bixiyey Berbera, hase lamaba aqoonsanayse, konteynaro u rogtaa, se bad bay bixisaya, hoogiyo baatareenka yagiya. Waxa uu la warwareegaya in Cumar Geelle waa la soconnaa. Waxaan farayaa, halkan ka farayaa dadka Isaaq iyo dadka Samaroon ee reer Jabuuti. Halkan waxaan ka farayaa fariin dheer baan ka faraya. Nin walba wixii meeshaa kaa yaalla ka ururso. Ninkan waa inoo caddaystay, idinkana inuu halkaa idinku haysto, idinku luqunjubaaraa buu doonayaa. Annakana waxba nama yeeli karee, marba dhuusuu dabaylka nagala marayaa in Cumar Geelle isaga iyo dadkiisii rakaabka xumaaye waxaweye khanaasiirtii uu soo dirdiri jiray, kunkunka dollar baraha bulshada uu kusoo siin jiray. Waxaan rabnaa inaan taa wada ogaano, meel looga soo wada jeedo. Dambiilayaasha
Try and see things from someone else's perspective.
ay ugu horeeyaan labada nin, dadka reer Somaliland, qurbajoog iyo qolqoljoogba, inaan iskaga duubnaano kuwa ku howlan duminteenna, inaan meel uga soo wada jeedno.
So ugly.
Waynu la soconnaa shirarka la qabto maalin walba. Haa, inaader Jabuuti, inaader waxay caadaysatay, iminka waxay noqotay naag lala guursaday oo kale. Marka ninkii in Cumar Gelle iminka seexan maayo, marba wuxuu odhanayaa laydh baa habeenkii dekada ka baxa Berbera ah, oo ma habeenkii ma laydh bay helaan, oo miyaa la aqoonsaday? Maxay maraakiibta gashay? Maxay rogeenaa? Konteynaraa la rogayaaya oo lamaba aqoonsaday say dekada u sameeyeen. Haa, maynaga kaxaysan? Xamar baa laga xukumaa. Somaliland waa gobol Xamar ka tirsan. Baqbaqbaqbaq baqbaqbaqbaq. Annaga in Xasan Gurguurtana ma iman karo deegaankayaga, oo waa ka xaaraan. Adiguna ballan waxaanu kugu qaadnay inaanu biyobiyo kugu sarrifno adiga iyo Jabuuti oo xaya, inaanu sallinno oo aanu idinku sallinno. Waxaa weeye maxkamiyadii Canfareed aanu idinka ridnay inaanu gacanta mar labaad idiin gelinno, annaka oo mahadir ah oo aan baqin, oo waxa weeye intaasoo mahadir ah oo nooli maanta ay annaga nala dhalato ee Kongo ku nooshahay, inay dadka walaalaha ee mahadireed ay ogaadaan ninkii waxa weeye Madoobadir waxa ay wadaan, ay nagu wadaanee gardarrada ee qadafka ah ee ay maalin walba shirqoolka ay noo dhigayaan. Wuxuu ka xun yahay in Cumar Geeli dadka waxa weeye mahadire Akishe ee Jaarso ee waxa weeye madaxweyne dire waxa weeye jooga Etoobiya gudaheeda inaanan uga faa'iidayn noloshoodu ka xun yahay. Wuxuu ka xun yahay in wuxuu doonayaa inuu tareenkaa innaga inaga dhigto qarqarqarqarqarqar, tareenkaa qarqarle inuu innaga inaga dhigto, oo waxa weeye nanawina yidhahdo Xamar baa laga xukumaa, ha jalaalaadaan. Dirta kale ee Etoobiya ku noole ilaa iyo Addis Ababa degtaana hayn dhala'aadaan, oo anigu aan tareenkaa la dhex maro, keligee aan cuno. Marka aanu nidhaahno war dadka ninkan ha laga qabtana, waxaa odhanaysaan ha dhowto xeer Ciise. Ciise waa isku mid. Ha xeer waanu ognay inuu ina Cumar Gelle xeer Ciise ku joogo. Bal haddaba xeer Isaaqna waa arki doontaan, iyo waxa uu dhigo waa arki doontaan. Waxaan maqlayay maalmahan waxay leeyihiin baasaboorradii baanu kala noqonnay dadka reer Somaliland. Dadka reer Somaliland meeshana baasaboorrada u samayseen ee baasaboorrada loo sameeyey dadka reer Somaliland baa guushii baasaboorrada lagu sameeyey kowka ah oo muqadamiin ahaa. Waxaa ku soo rawaxdaan oo ku seexataan dhiig rag idiin galay oo uu idiin sadaqeeyey inaad noolaataan oo sharaf yeelataan. Maalintii la yidhi Somaliland ba Jabuuti baa rabtaa aqoonsina, annagu ka dir ahaan wasiirkii qorsheynta qaranka ee Somaliland wuxuu ahaa Siilaanyi ahaayo, meel baa loo baxayo. Waxaa leeyahy walaaladeen hadday ku niyadsan yihiin inay inaga go'aan iyadoo aan lala dagaalamin, bal hadeega iyagoo aan lala dagaalamin hadday walaaladeen ku niyadsan yihiin inay inaga go'aan, ha la diro.
Anna iyadoo layla dagaalamay oo 21 sannadood waxa weeye mugdi laygu haystay oo aad arkaysa oo aadan maalin ii helin, oo aan anigu xiniyahayga iyo waxa weeye fuulay ninnimadayda oo aan kaga dabaashay wixii problem lay duldhigay, baad weli maanta aniga ila rabtaa midnimo ila rabtaa. Adna iyadoo aan qof Soomaali maalin nagad kugu dhufan, iyadoo aan qof Soomaali maalin hadal xun ku odhan, iyadoo aan qof Soomaali maalin waxaad doonayso aanu ka hor iman, baad tiri waan go'ayaa, waxaa noqonayaa dal gaarahoo weliba sii dulmo dadka direed ee ku dhex nool Itoobiya gudaheeda ku dhex nool, sii dulmo oo magaca Soomaaliyeed ugu tuubaraaca oo waxaweeye waxba inagama maqna ah. Annagana marka aad nala sheekaysanaysaan waxaan ugu tidhahnaa Amxaaradu waa Yuhuud, dhulkaasina waa dhul xun oo Etoobiyan gacanta haystaan, ha isu soo dhiibin oo ka yaaca. Waxaasaa noola timaadaan. Marka maxaa is tirahdeen annaga inaa naga caqli badantihin? Idinku annaga nagama caqli badini, idinku annaga nagama caqli badantiin. Annagu annaga caqliga iyagu wuu shaqaynaya. Wixii aad hore u geysateen, aad dadka iyo dalka iyaga u geysateen, maanta marka dembiga la qabto ee dembiilaha la qabto, waxaa la sameeyaa waxaa la yidhaahdo cumulo. Talyaanigu wuxuu idhahdo cumulo. Dembiyada qofka waa la soo ururiyaa, meel baa la isugu keenaa. Dembiyada aad naga gasheen Ciisow waxaa ka kowga oo kow ka ah inaa annaga iyo calanka iyaga tawxiid kale ee aydaan maalin u soo dhididin idinku, ee aydaan maalin dhiciisa nala doonin oo nala dhicin, inaad maanta annaga nagaga ciyaartaan oo tirahdaan waxaa weeye Isaaq cidlo ma deganaan kara sidayada. Idinkoo idinku ilkaha qorqorto, waxa weeye uftada xaydhlo aad marsadaana, waxaad rabtaan inaa Itoobiyana Soomaalinimo magaceedii ku haysataan oo ku cuntaan, dal gaara oo beena oo takar oo Soomaaliya uftada kaga taalana aa meel la fadhiisataan. Taasaynu doonaynaa marka inaynu ka wada. Waxaan u soo jeedinayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo odayaasha dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u soo jeedinaya marka hore horta waan idin wada salaamaya dhammaantiinba bahda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan rabnaa inaan qaadanno go'aan meelmara oo ku meelmara cidda maanta cadaawadeedu inoo caddaatay intaaba inagula noolayd walaaltinimada, inaynaan ka hadhin ee aanu iska dhicinno kana aargoosanno. Kow, ma la aqoonsan doono qof Ciise ah oo Somaliland deegaanka ah, ma la aqoonsan doono. Ma aqoonsan doono qof Ciise ah inuu Somaliland deegaanka ahaado, ma aqoonsan doono. Dhulka wixii annaga naga shisheeya ee loo gaadho nimankaa Siciid Samaroon loo gaadho, ilaa iyo Looyacadda loo geliyo Samaroon baale, ilaa iyo xadka la gelaayo Samaroon baale, ma aqoonsan doono nin Ciise ah inuu kusoo noqdo dhulka iyaga, waa ka xaaraan. Ka ugaaska sheeganaya waxaan leenahay, haddaad soo gasho waa lagu qabanaya, waa lagu xidhaya, wallahi ma dheeraan ku geenna, wallahi dhaqan dambe inoogama dhexeeyo, dhalasho dambena inagama dhexayso, tolnimo dambena inagama dhexayso. Inaa idinku dagaalka nagu abaabusheenna waanu ogna, ina bixinaya inaad damcdeen inaad boqmaha goysaanna waanu ogna. Annaku nin kastoo Isaaqi waxaa weye dhiig boqor baa ku jira. Annaga waxaa weye keliga iyo mani tolkayo waa badan yahay. Waxaan halkan uga sheegayaa nimanka Mahadireed, meel kastaa dunida ka joogtaan, cadow waxaanu leenahay Madoobe Direed baynu cadow leenahay. Waa inaad ku seexataan oo ku soo toostaan. Waxa uu inoo sheeganayaa waa been. Waraabe rabaayad ma galo, Ilaah iyo rasuultoona ma yaqaan waraabe. Waraabe gusiyo siil iyo futaba waa leeyahay, maaha wax dhammaystiran maaha, waa marba mid baa la kudaa. Waraabuu maaha wax sharafle maaha, waa waxash, waa waxaan Ilaahay iyo rasuulkiisa toona aqoon wey, waa waxaa inoo quuday maanta. Waxaan maqlaayay wuxuu yidhi xorriyadda annaga kuwii Isaaq nagala dagaalamay Jabuuti waxay ahaayeen Garxajis. Yacni inagu doonaya inuu inoo kala dhigdhigo jambal, yacni waa midigumaar. Inagu doonaya inuu midigumaar isugu keen dhiibo oo idhaahdo Jirdo Xuseeniya buu dafirayaa iyo Ibraahim Dheerayo, kuwii Ciise ku hayay suuqa iyagoo cadayibiyo kabadacasoo kala baxaysta buu qarinayaa. Wuxuu doonayaa inuu dadkii Isaaq ee sharafta lahaa ee Isaaqnimada iyo walaaltinimada ugu hiliyey inuu sii kala gurguro si ay isugu keendiraan oo inaga faa'iidaystaan, oo uu u yidhaahdo xorriyadda wixii nala dhiciyay annaga Isaaqa kale ma ahayna Garxajisi buu ah. Waraabuu waxaa la waraabe dhankii loo eriyaaba oo u toos. Waraabaha halkaa haddaad u erido oo bannaanka helo, wuu u cararaya.
Hadduu halkaa ka arko qaar le waa ka daa nabarkana, xaggoodu u cararaya. Yani waraabuhu maaha rijaal. Waraabuhu waa xayawaankii keliya marka uu la eriyaday xaqiiqadu ka hor timaado, isagoo ordaya xaara baraq baraq baraq, xaarka cada dambaskaa dhiga wey. Waa kuwii wey, waa waraabayaasha wey, waa waxaan sharafta lahayn weeyaan, waa waxaa social media inoo taagan wey, waa waxaa madaxweynahooda kii sheeganaya daanyeerka ahaa ee aynu ogeyn ee berigii horena dadka Isaaq intuu soo qabqabto waxaa weye Maxamed Siyaad Barre u dhiibi jiray. Waa kaa maanta Firdhiya la shiraaya. Muxuu kula shirayaa Firdhiya? Su-aashaa ma isweydiisay? Waa nacaybu Isaaq u qaba wey. Gacal baanu nahay buu odhan jiray. Maxaa laynagu haystaa? Etoobiya lagu haystaa. Etoobiya dad dira baa dego, walaaladana baa dega. Addis Ababa caanaheennu galaa, caanaheenna iyo cadkeennu Addis Ababa u galaa. Haddaynu dirnahay dhaqaalaheennu innagaa dhul kale. Wuu idiin sheegay shiikhii reer Borom, wuxuu idinku yidhi jiingadaha lagu dhisay Addis Ababa, jiingadaha Addis Ababa lagu dhisay Seelac baa laga soo rogo, laga qaado, innakaa dhisnay. Ciise Waraabe dhegaysan mayno iyo warkiisa iyo dhaqdhaqdiisa dhegaysan mayno. Wuxuu rabaa inuu innagayna godoomiyo, uu keligii tareenka xaarku ka uraayo uu kula dhex wareege kharbaanka dhuxudhagaxda ah inay Etoobiya u saaraato oo aan qof uga degin buu rabaa. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Alcasiisi sida gobonimada leh uu u gartay wada noolaanshuhu inuu ku salaysan yahay in laysfahmo oo la wada yeesho mushaawaro ku siman nolosha bulshada. Annaga dadka reer Masar Etoobiya waxbay ka faa'iidaan, waxay ka faa'iidaan biyaha Niilka, Blue Nile Lake la yidhaahdo oo Etoobiya ay gaar u leedahay oo Niilka laysku haysta aan ahayn baa Etoobiya ay leedahay, oo hadday xidhato Blue Niilku, White Niilku wuu yaraanayaa biyihiisu. Waxaynu ognahay inay Masar la socoto haddii Etoobiya laysku dayo in mu'aamarad loo dhigo, la bahalkiyeeyo, ina maca iyagana biyaha laga xidhan doono. Wuxuu galay 33-kii sannadoodii ugu dambeeyey in Cumar Geelle wuxuu galay basaaskii Jaamacadda Carabta uu fadhiyay qowmiyadaha direed ka dabar jiray ee adduunka ayuu galay. Wuxuu rabaa inuu innaga inaga dhigto beerkii xaydha lagu sugaayey. Wuxuu rabaa inuu warka Sacuudiga ku shaqeeyo, la yidhaahdo in Cumar Gelle la yidhaahdo shidaalka iyo gaasta dadkaasi ay leeyihiin yaan market la keenin oo yaanay bannaanka loo soo saarin oo aan sayladaha nalaga xidhin. Lacag buu ku qaataa. Lacag iyagoo uu ku qaato waxaa ka mid ah inuu nabadgelyadeenna maalin walba khatar ku ahaaday in Cumar Geelle isaga iyo haybtiisu ay u midaysan yihiin inay qarannimada Somaliland maalin walba khatar ku ahaadaan. Waxaan rabaa dadka reer Somaliland inay u diyaargaroobaan, Isaaq iyo Samaroon inay u diyaargaroobaan saan Ciise dhulkeenna iyo deegaankeenna uga ilaalin lahayn, uga horjoogi lahayn. Wax allaale wax deegaanay nala leeyihiin ma jirto. Ugaaskoodu inaguma soo noqon karo, kuma soo noqon karo deegaankeenna, wafti aanu ma iman karo. Walaaltinimo direed kuma qaabili karo, diin Islaam kuma qaabili karo, nasabiyad iyo dhaqan kuma qaabili karo, maadaama ay innaga jiritaankeen khatar ku yihiin. Waynu isu bareeraynaa, nin walbaba futada dhagax gasho. Ninkii hooyadii ay nin dhashayna sidiisiba u noolaanaya. Annaku ama Ciise ahaada ama qurin ahaada ama waxa weeye kuwa u niikiya ee qarannimada Somaliland inay dumiyaan, waxaweeye qurbaha u warwareegaya ahaada, annaku dowladdii dhisnayd waanu u sheegnay inaanay annaga dowladda iyadii ahayn oo uu nin qabsaday Soomaaliya oo afduub ku qabsaday, oo annaga 26-ka iyagii Juun ee aanu lahayn annagoo arkayna la dhalangediyo, layidhi 1-da Luuliyaa la isticmaalaya, 26-kii nimabay jirin. Waanu u bareedhnay. Muxuu yidhi Michael Maryama ayaa isagoo sakaraadaya loo tegey. Michael Mariano isagoo sakaraadaya loo tegey. Waxaa la yidhi, "Michaelow, maxaad nala sii dardaaran adigana waa sakaraadaysa?" Wuxuu nimayow dhegeysta, anigu diintaan haysto idinka muhiim idinkuma ah, anay xisaabtayda tahay, laakiin nimayow calankiinnii aa sida nacasnimadaa u soo qaadeen Xamar iska dhex keenteen, doonta calankiinnii doonta. Annaga calankayagii xiniyaha iyaga iyo namadayadaanu ku soo helnay, waananu haysanaa. Waxaanu uga mahad celinaynaa in allaale iyo intii direed ama Irir Samaale ee nagala damqatay inaan dulmigani nagu sii socon, waanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu nahay rag wixii loo galo aanay ilaawin ay u qoran yihiin.
Hadday tahay walaaladeeda Dir Koonfureed oo uu Sure ugu horeeyo iyo nimankii Qubays iyo Gaadsan, hadday tahay walaaladeeda Irir Samaale oo markaa Irir Samaale iskuma jiray aanu dareenno Habargidir inay noo nooshahay oo ay ku nooshahay deegaankooda, uu naga dhexeeyay dhaqan inaannu isu gurmanno ama aanu isdifaacno oo aan nala dhex gelin. Waxaan inu leeyahay, Hawiyow walaalayaal, dhulkiinnii waa haysataan. Hawiyow walaalayaal, dhulkiinnii waa haysataan. Idinka iyo inta idinla nool idinka badan ku wada noolaada nolol edaab leh oo ixtiraam leh. Aan ahaano laba reeroo walaala ah oo dabka kala qaata. Yaan Xasan Tooxowo aan wax macnaaha uu leeyahay aanu jirin, yaanu godob dhexdeenna dhigin. Waa la soconnaa dagaalada la abaabulay ee qorshaysan, waa la soconnaa argagixisadii inuu Xasan Sheikh la soo heshiiyey, waa la soconnaa argagixisadii hadda in lasoo daabulayo oo loo soo wado Sool iyo Sanaag, waa la soconnaa Ciise inay ku howlan yihiin siday u dhan yihiin inay annaga dekedaha iyaga iyo nolosheeda iyo shidaalka iyaga waxaweeye ku noqdaan mushkulad iyo deganaanshaha iyaga, waa la soconnaa. Annagu dad maran oo dhulkan iskaga nool ma nihin. Waa ogtihiin inaanu u howlgallay ninkii 21-ka sannadood anaa Fircoon yidhi oo rabbukan aclaa yidhi ina Siyaad Barre inaannu albaabada u soo laabnay, waa la socotaan. Jabuuti waxalaale waxayna yeeli kartana maleh, waxayna tari kartana maleh. Maroodi baa Takar ku tidhi, "Maroodiow, Takar baan ahay, waan kaa dulkacayaae is adkee. Markii horeba maan ogeyn," buu ku yidhi, "inaad i dul taagan tahay inka." Annagu dadka reer Jabuuti aan sharafta lahayna taariikhda lahayn, annagu annagaa taariikhda u samayna haddaanu dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay kuwa innaga ah ee Isaaq iyo Samaroone ka soo xagaabaxaya Jabuuti waa in laga tashada wey. Way falan yihiin dadkan, sixir baa loo qabtay, waa dad la bahdilay, waa dad waxaweye xayaatadoodii nooc kaloo khalada laga dhigay. Haddii ay ka soo jawaabi waayaan, waxaan u sheegayaa ninka abuurka buuran ee halkaas soo fadhiya, mijaha yaryar ee maalin walba Isaaqa halkaa ka caaya, ee maalin walba Isaaqa kala socsooca, waxaan rabaa caawa inay iga gaadhsiisaan fariin. Haddaa ka soo jawaabi weydaan 72 saacadood gudahood, 11-ka Luuliyo ninkii ugu horreeyey Isaaqee idiin muujiyey inaynu ishaysanaa waa aniga. Waxaan idinku ballan qaadaya lafihii ninkii Ciise inaan ka soo saaro Maydh 11-ka Luuliyo, inaan Maydh ka soo saaro, keena xadka Lowyacaddo. Weliba Ciise oo aanu idinka rabno intuu nagu aasnaa kiradiisii. Haddaad kiradaa bixin weydaan, kiradaa intuu nagu aasnaa ninkii Ciise aa nagaga tagteen, Yuhuudigii Ciise aa nagaga tagteen intuu nagu aasnaa, haddaad kiradaa bixin weydaan, waxaa nagu ballana inaannu noqonno qowmiyaddii ugu horraysay ee lafo intaasoo qarni aasnaa burburiyey oo ka samaystay bakeeriyo iyo haashtiriyo ay sigaarka ku cabbaan. Ballan baan idinku qaadayaa inaan idin tuso aqalka Somaliland looga taliya, madaxweynaha Somaliland fadhiyo. Ballan baan idinku qaadayaa inaan idin tuso lafihii odaygii Ciise inaan looga dhigo bakeeri shaaha lagu cabo iyo haashtiri sigaarka la iskaga baktiyo. Maxaad markaa yeeli doontaan, Ciisow? Ballan baanu idinku qaadaynaa inaanay Canfaray idinka harin oo aanay tanaasulin oo ay magaaladoodii iyo deegaankoodii la noqdaan oo la wareegaan. Cid damboo dirahoo idin dhagaysan doontaa Madoobe Direedow ma jiro. Madoobe Direedow, inaa intaad Dir ka baxdaan oo gaar u fadhiisataan, inaa annaga sixir nagu dulqabataan oo aad tidhahdaan dadka Direedoo dhan baanu gumaynaynaa, dullaynaynaa, oo annaga keligayaa boqorro shaydaan oo ilkaha qorqoranayna, iyo inaanu annagu raggii Dirlaandheeraha ka ahaanahay oo waxaanu nidhaahno waxaan ahayn aan diri ku shaqaynin, waynu kala ogaan doonaa. Maalintaad u bareedheen, Ciisow, calanka iyaga tawxiidkale aa u bareedheen baa colaadeennu inoo bilaabantay. In allaalaya intii aa hore noogu soo samayseen haddaanu dib usoo cusbanayn, haddaanu dib usoo wada cusboonaysiinayn. Dadka Samaroon waxaan leeyahay, deegaan wixii Ciise aa la lahaan jirteen kulligood idinkaa wada, tanaasul ma leh, idinkaa wada leh. Ninka idinkaga hor yimaadana waxa weeye diyaar waxaanu unahay inaannu xabad dabada ka gelino oo idin dhaafino oo idinkoo arkayo uu jeegada ka garaacan yahay uu durdurada idinku dhaafo. Ku faakahaysta Samaroona ilaa iyo Boorame ilaa iyo Looyacado ku faakahaysta, nin walba lug meel dhigo. Waa inay Ciise innaga inoo soo shaqo tagaan, innaga waa inay inoo soo shaqo tagaan. Hadda laga bilaabo tareen dambe oo aad sii saaraanaysaanna ma jiro. Hadda laga bilaabo dad direedoo dambe oo aad kala xadaysaan oo isku diraysaan oo sixraysaanna ma jiro. Hadda laga bilaabo ayda aad wadaysaanna taariikhda waxaanu idiin gelin doonaa. Isaaqu waa Yuhuud, Isaaqu waa dad xun, Isaaqu xorriyaddan waxa weeye xaquma laha, Isaaqu Soomaali bay kala jarayaan. Isaaqu, war idinkaa Soomaali kala jaro kuwii ugu horreeyey. Annaga Soomaali waxaan ku kala tagnay dagaal. Idinka Soomaali iyagoo aydaan dagaalamin baa intaa faashateen tirahdeen Soomaali raacmee nooguma jirto. Maxaa rabteen? Inaa Etoobiya kusii nabnaataan oo aad tareenka Etoobiya kiraysataan baa rabteen, oo annaga lacag nagu dulqaadataan, oo reer miyigiinu lacag wada qaato, oo annaga waxa weeye cururuq nalageliyo madaxaysu kaa wada gelisaan baa rabteen, soo ma? Haa, way haddaynu haddaba toos isu fahanay Ciisow. Waa kaa ninkiina idinku weynaaya inuu Cumar Geelle u qaabilsanaa social media. Maalin walba halkaasuu Isaaqu soo fadhiya. Maalin nin Isaaqoo waxa weye gantaal ku riday Jabuuti malihi. BMka iyaga halkaa noo yaalla haddaanu qaadno, inuu Cumar Geelle isagoo harakooga aan cunayn, harakooga aan dabka looga soo rogin baan awoodna inaanu ku gubno gurigu ku jiro. Uma baahnin wax milgaa naga kiin soo gelayaa maan jir. Afarta koonaba Canfar baa idinka gasho, idin bacsataa. Maalin walba annaga gaarini oo nidhana ka hadha waraabayaashan, ka hadho, inaga daaya, ha iskaga noolaadaan dhulka. Idinku waxaa isu geysateen inaa annaka damacdaan inaa naga dhigtaan dadka waxa weeye la yasee haybaha yaryara, laakiin waxaanu idin tusi doonnaa inaanu annagu la dhalannay Mahadir oo Curad Biyamaal aanu annagu la dhalannay, oo aanu guurdambayskiisii nahay, oo aanu ilaa iyo Burundi iyo Ruwanda ku nool lahay, oo communitygaygu u shaqeeyo, oo aan nin naga laandheeraysan koonka ku noolayn baanu idin tusi doonnaa. Ciisow Madoobe Diradoo meeshaad geli lahayd adaa yaqaana, adaa calanka Somaliland ka horyimi. Annagu kaaga kaamaanaan horin. Annaga xorriyadda dhiiggaagaan dhiiggayagaan u shubnay. Xorriyaddaada haysato, xorriyadda ninka Ciise marka uu joogay Jabuuti, Faransiisku naagtiisa inta loo tagaabaa guriga koofid la hordhigi jiray, loodhan jiray askari ciidana Faransiiskaa ku jira naagtaadii oo waxa weeye tumaye, uma geli kartid, waa astaan. Annagaa diidnay oo nini nimankaasi waa bahgooni oo in sidaa loo gala waa nagu xaaraan. Annaga Isaaq ma kala guri kartaan idinku, annaga hayba nooma kala samayn kartaan. Annaga Isaaq oo keliya manina, afarta kooni waa idinka xigna. Macalweyne Direed, madaxweyne Direed baa idinka horeeya. Addis Ababaa xoolaha iyagu joogaan oo caanaha iyagu ay tagaan. Ma awoodno annaga inaa been iyo sixrintaa ka badan nagu sii dul fadhidaan, ma awoodno. Waynu isu bareedhnay, ama soo caytama ama sii caytama. 11-ka Luuliyo waxaa inoo ballana inaan lafihii Ciise soo qaadno, xadka idinku keeno. Waxaa ballan inoo ah weliba, Ciisow isugu wada wargeeya, waxaa ballan inoo ah intii uu nagu aasnaa Ciise, intuu guryahayaga ku aasnaa, kiradiisii inaad dhigtaan oo aan lala kicin oo golo ka kicis lahay inaad dhigtaan. Haddaad dhigi weydaan, waxaa inoo ballana qoomkii ugu horreeyey ee lafihii ay ka soo jeedeen bileydhada laga samaystay bakeeriyada iyo haashtariyada inaad noqotaan idinku, oo aanu 10 bakeeriyo aanu madaxtooyada dhiganno ka samaysano lafihii Ciise iyo 10 haashtari. Waanu nahno waxaa dadka sheeganaya kay ka soo jeedeen waa ka aan sigaarka ku baktinayn ee haashtariga noo ah. Annaga raxmadayadu dad raxmad badan baa noo naxariis badan. Annagu waxaanu nahay dad aan jeclayn dhibaatada. Markaanu ogaano ninkana dhibaya ee colaadiisu noo caddaato, waxaanu nahay rag aan ka hadhin oo aan u fadhiisan oo aan u nasan oo aan ka daalin baanu. Sidii aan Maxamed Siyaad Barre ugu bareedhnay ee aanu adduun weynaha iyo ina Siyaad Barre ugu bareedhnay ee waddada uga marinay Soomaaliya, waxaa inoo ballanaya inaanu Jabuuti, Ciisow, meel idinka marino oo idinka saarno oo gacanta Canfar ku soo celino Jabuuti. Haddaanu ku soo celin weyno, qoomiyadda calanka tawxiidkale hoos harsata ma nihin, oo qoomiyad sharafle ma nihin, oo qoomiyad nasaba ma nihin. Haddaanaan Jabuuti idinkoo arkaya aanaan Canfar gacanta u gelin, ama Firdhiya la soo hadla ama jamhada yaryar ee nimankii aad waxaweye social media lacagayooga uga diri jirteen soo buunbuuniya, ama dadka iyaga Isaaq dhexgala oo waxaweye ka dhex niikiya, ama lacagayo si khaldan usoo bixiyo dhangagaale iyo kuwa waxay cunaan un doonayo aan nasabiyad baa aqoon u soo dhiiba. Waxaa inoo ballanaya waynu ishaynaaye inaynaan dagaalka aynu maanta isku qaadno inaynaan ku kala bixin. Taasa inoo ballan.
Nin kastoo Isaaqaya, nin kastoo Samaroonaya, nin kastoo Diraxna waxaan leeyahay, Ciise waxaa la yidhi waraabe, waxaa la yidhi waraabe lafihiisana uma turo, lafa duleed yaallana uma turo. Ciise inana inooma turin, isna isma turin. Waqti dambe aynu ku lumin doonaa ma jirto. Akuusow marba sidii reer Jabuuti u soo hadalo adigu waxaa weeye ninkii aan ogeyna calacaaruf 10,000 ha kuu soo diro, marba bishaaro baanta intaad soo kaxaysato halkii niikiskii ka soo bilow, niikidii soo bilow. Bal ciddaa laga kaxeeyo Somaliland inaad adigu markaad ku noqoto adigu in laguyo gacan laysugu kaa xidho lagu xidho baa inoo ballana, baa inoo ballana. Kii kaste Somaliland qabsadaaba inaad maxbuus ahaato lagu xidhaabaa inoo ballana. Dadka reer Somaliland ee sharafta leh, Samaroon iyo Isaaq ee sharafta leh, annaga cid kale wax nalali ma jirto. Annaga Samaroon unbaa wax nalale, Samaroon unbaa inaanu wada noolaano oo dhulkayga aan wada difaacno. Waxaa weeye waayeelkeedu ka taliya. Waxaad moodaa meel walba in baal xun oo dhintay oo aan waxba ahaynoo wasakhi uu joogo. U diyaargarooba deegaanka Isaaq marka laga baxo Samaroona ilaa iyo meesha lahaa Jabuuti inaa idinku leediin. U diyaargarooba, ama dekada ka dhista, ama Etoobiya ku rigaaleeya, ama kireeya, ama Maraykan iyo China ugu yeedha. That's your home. Nin damboo kula liila ma jirto. Soo dir Firdhiye, in Cumar Geelle Firdhiye soo diro, labadii diyaaradood kharaabka ah iyo xogaagii rasaastii dhug iyo dhaktii u soo raro. Waxaa tidahdaa nabar baa badhida igaga taagan, waran baa badhida igaga taagan, iga fujiyo nimanka Isaaq iga reeb dhah. Waxaan leeyahay nimankii Surre ee joogay gobollada dhexe, diyaargarooba, indhahana fura, UNC na la shaqeeya. Gacan baa inagu jirta dhexe, gacanta dhexe inagu jirtaa waa ninka Xasan Gurgurte. Waa nin aan sharaf lahayn, waa nin wixii aynu soo maray ka malafan, waa ninka maanta Hargeysadii uu isagu guriga uu ku dhashay uga soo qaxay. Anigu marmarka qaar Xasan Sheekh waan la yaabaa. Anigu mararka qaar Xasan Sheekh ninkle waan la yaabaa. Waxaan kula yaabaa, war Xasan Sheekh oo adigoo Xamar ku dhashay oo deegaan Xamarka abaad Xamar ku noolaan kari weyday nabadgelyo xumadeeda, Hargeysaa timi oo guri walaaladaabay ahay. Maalin laguguma maagin, maalin laguguma hadidin, maalin laguguma aflagaadin. Haddaadan walaal lahayn dabadmeer baad ahaan lahay. War ma gurigayagii aada amnigiisa iyo sharaftiisa ku noolayd adigii awlaadaadu baa ka soo toosayseen baa maanta aad marinaysaa Etoobiya annagaa bad siin lahayn, Isaaq inay bad siiyaan maaha. Bal hadda eeg, kii hore Cali Geedine muxuu inagu yidhi? Cali Maxamed Geedine muxuu inagu yidhi? Ummadda Soomaaliyeed cer iyo dhul iyo bad baa anaa xukuma. Aakhirkiina Yugandhiis baa baadhay oo yidhi kabaha la baxa, anagana maxaad sidaa? Bal hadda ka warran. Kii kale kaa horreeyey Cali Mahdina waa ninkii Soomaaliya in laysu keeno oo meel loo isugu wada yimaado diiday ee intuu cararay idaacadda fadhiistay yidhi badaraan dalbaha iyo naafata, badaraan dalbaha iyo naafata. Meeye kii kale Abgaal ee faruurya casaane mee? Aadisababaan kusoo tukahaa buu yidhi. Meeda Aadisabaduu kusoo tukanay? Iyadii uu magangeliye weydiistay. Waryaadha Abgaalow, war naga xishooda oo waxaanuu ninkan wado naga xishooda, naga xishooda oo tol baynu nahay, naga xishoodoo magaaladiinni iyo deegaankiinni waa joogtaana idaacadaha in aa noo soo taagantihiin iyo ninkan fadhiisan leh gacanta duubtay ee Hargeysa aanu ku hayn jirray. Abgaalow la hadlo, waxaa taan reerkan ka leexo, haddii kale khaladku isma saaraadee. Dee colaadda waa inoo bilaabateen Abgaalow. Ha Abgaalow, colaadda waa inoo bilaabteen. Annaga tolkiin baana shalay Farmaajo kuwii qaylinaya geed dheer iyo geed dheer basaarna annakay ahaayeen lahaa war nimankan magaaladooda uga tag oo dhaqrada la dhaaf. Idinka kaalay ma waxaa u nooshiin in laydin isticmaalo? Abgaalow eeg, muxuu inagu yidhi Cali Maxamed Geedi? Waa ninka Cabdilaahi Yusuf kaarhka marsadee uu ku yidhi Habar Gidir baynu soo laynana Etoobiya u kaxaysanaayo 150,000 isagii kii Maxamed Dheer ee waxa weye 18,000 nin ee Hawiye dilay wey Cali Maxamed Geedi. Laba ilmo dhaadheer buu leeyahay, aabihina iskuula boolisiyo joogi jiray, wuxuu ahaa boolgaarhkii Malasanaawi buu aabihii ah. Waa ninka intuu khudbadeey yidhi cirka iyo badda iyo dhulka iyo waxba Soomaaliya anaa xukuma. Ee intaanu khudbadii dhammayn airportka tegee Yugandhiisku yahaan kabaa la baxa iyo suunka.
Xaba maxaan ku tiri? Muxuu inagu yidhi kii kale, Sheekh Shariif Fururiya Casa, Addis Ababaan kusoo tukanayaa, xakamada islaami aan samaynayaa. Hadda Maxamed bin Salmaan buu lafalafaystaa oo ku yidhi qayb ka ah inaanay waxa weye nimanka reer waqooyi Etoobiya gaas iyo shidaal nagu qodinaya baroor. Addis Ababaa lagu soo tukanayaa. War Addis Ababa dee masaajiday lahayd haddii lagu tukanayo, way leedahay Addis Ababa. Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, masaajiday leedahay Addis Ababa. Mawlicii guulalle Sheekh Ayuub baa ku yaalla. Miyaad adigu aragtay Sheekh Ayuub iyo mawliciisa iyo qarniga la dhisay? Ma ogid. Masaajidada Addis Ababa ku yaalla qarniyada la dhisay miyaad ogta? Ma ogid. Riwaayad baa laguu soo dhibay, Sacuudi Carabiya soo dhibay, oo la doonayo inaynan gaasta kililka shanaad iyo baatroolkeena laga faa'iidaysano, oo aynan marinbiyoodkeennan golf aynan dadka wax ka iibin oo aynan customer helin. Ta laga duulaya waa taa wey, ma aha diin. Haddii diin loo duulaayo, waa tan aqsi ololaysa. Nin kastoo Sacuudiya neef geela buu cunaa iyo neef adhi oo shiilan. Maxay u tegi waaye? Annaga niikadaa waana dhaafinaysaa. Abgaalow, niikadaa aasidaan waana dhaafinaysaa. Muxuu inagu yidhi Cali Maxamed Geedi, ina Faarax Maxamed Caydiido, janankii oo aan dagaalkii dhammayn oo aan Siyaad Barre dalka ka saarin oo weli la baacsanayo oo madaxtooyada ugu galay, ayuu intuu idaacaddii ku habsaday buu yidhi: "Waxaan dalbaha badar iyo naafataan dalbaha, haa, cambuulaan dalbaha shirib." Kanina waa ka gacanta duubtay weeye Hargeysadii uu ku dhuumanayay 7da sannadood ee lagu hayay ee uu dawaarlaha ka dhex ahaa. Waa kale inaa bad siiyaan maaha, annagaa sii hayna badno Etoobiya, annagaa bad u haynano, laakiin waxaan isku haysanaa badda qaabka loo bixiyay aan isku haysanaa no. Qaabka loo bixiyey ma hooyadaabaa joogtay? Siilkeedii baa qaabka loo bixiyey joogtay. Xasan Tooxow, maxaa kaa galay qaabka loo bixiyey? Maadaa Hargeysa iman karo noo qudbadayn kara? Maxaa ma idinkaa noo iman karo annaga deegaamadayada nacnaa la soo doonan kara? Maxaa kaa galay waxaanu bixinay waxaanu qaadanay? We are Ethiopian, yes. Original we come from Ethiopian, yes. We are real same clients and Cushitic African. You can't change our target. Ma adigu ma awoodid inaad bedesho. አብረና በ original ከተማው ወደ አፍሪካ ኮሽቲክ ነው። አፍሪካ ኮሽቲክ የነበረ የዛ አገር ነው። ሶማሌላንድ ወደ ኢትዮጵያ ወደ ሁሉ ቦታ ነው። አንተ ምንም አትቀይርም። የአንተ ብቻ ውሸታ ነው፣ ተነጋገር ብቻ ነው። እኔ problem ችግር ነው ኢትዮጵያ፣ እኔ ችግር ነው። የት ታውቃለህ አንተ ኢትዮጵያ? መቼ አንተ ታውቃለህ ኢትዮጵያ? Border አለ ያንተ ራሱ ኢትዮጵያ? ያንተ ጎሳ border አለ ኢትዮጵያ? ያንተ ጎሳ border አለ የኢትዮጵያ? Border አይደለም። አላየኸውም ኢትዮጵያ አታውቀውም። ምንም አንተ አንድ ባለጌ ነው፣ ባለጌ ይመስላል ፕሬዚደንት። የት ያንተ ፕሬዚደንት ትሄዳለህ? ሀርጌሳ ተግቧል። ሐሰን ሼክ ሀርጌሳ ተግቧል? አትገባም። ቡርኦ ተግብቷል? አትገባም። በርበራ አትገብቷል? አትገባም። ይሄ ቦታ የአንተ ሀገር አይደለም። አንተ ተነበረ ብቻ ሞጋዲሾ ብቻ ነው። የአንተ ራሱ ድንጌ ነው። ለምን አንተ አትፈከርኩም? ሞቃዲሾ፣ ሞቃዲሾ ስንት ወታደር አፍሪካን ነበረ ሞቃዲሾ? ለምን እኛ አገር ሌላ ወታደር አይሆንም? ለምን ያንተ tuug baa tihiin kulligiin isu wada tagtoo been ku nool oo aan sharaf lahayn oo qiimo lahayn baa tihiin. Voi siete una di popolazione di ignorante di merda, perché lo sai, italiano capisci bene con vostro territorio, voi è una sotto zero, sotto zero, 30, 33 anni voi, perché non fa polizia generale con strada di Mogadishu? Perché? Perché voi non ce la pace? Perché bloccare 24 ore quello là, la soldati africano stava con vostra casa? Perché non finire con nostra casa? Perché noi abbiamo intelligente, noi abbiamo una popolazione di unità, noi abbiamo fiducia, come noi abbiamo sogno.
Sopravvivere quella terra come una paese, come l'altro paese del mondo. Voi siete nulla di merda. Maxaa ka hadlaysaane kale idinka? Intuma ma cinduush العقال، انتuma ما عندوش رجالة. 33 سنة انتuma ما عندوش والو. كيف ايش تقول ان احنا يا هذا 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 في ستابي؟ War la wada socda, hawshan socota la socda. Way kuu soo raaca qoladii markaad mikrofoonnadeedii cuntay Somaliland, maadaad mikrofoonkii ku dhumatay bushaaro baanday. War waan idin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.